Walaalayaal, maadaama aynu ku jiro bishii Muxaram ee bisha koowaad ee sanadka ah ee aynu u naqaano, Soomaalidu u taqaano zako, bishii zako ama dago, waxaan jeclaystay maanta khudbaddeennu inay ku saabsanaato sakada iyo bixinteeda. Sakadu inay waajib tahay oo ay faral tahay oo rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka tahay, oo nebiga la amray calayhi salaatu wasalaam inuu dadka la dagaalamo ilaa ay sakada ka bixinayaan. Inta badan waa laga dheregsan yahay sakada iyo meeshay diinta islaamka kaga jirto, maxaa yeelay kitaab kasta oo kutubta islaamka ka mid ah, ama kitaab fiqiga ha ahaado, ama kitaab xadiida ha ahaado, ama qur-aanka tafsiirkiisa ha ahaado, waa ku aragteen. Waxaan rabaa maanta dhinac kale inaan iska yaro taago. Waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaalaa 7 ka mid ah faa'iidooyinka iyo fadliga iyo midhaha uu helayo qofka sakada bixiya, iyo 7 ka mid ah musiibooyinka iyo balaayooyinka iyo halaagga ku dhacaya adduun iyo aakharaba qofka sakada bixin waaya. Haddaynu ku horrayno fadaa'ishaas iyo faa'iidooyinka iyo midhaha uu goosanayo qofka sakada bixiyaa, waxa aynu kow ah, qofkaasi horta wuxuu ka mid noqonayaa dadka muttaqiinta la yidhaahdo ee muflixiinta la yidhaahdo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay. Suuratulbaqara bilowgeeda Ilaahay wuxuu inoo sheegay dad la yidhaahdo hudan lilmuttaqiin, muttaqiin dad la yidhaahdo. Dadkaas markii la tilmaamayey, tilmaamahooda markii la tirinayey, aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaah wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Tilmaanta saddexaad ee dadkaasi leeyihiin, waxaa Ilaahay siiyey ayay wax ka bixiyaan oo xuquuqda ku waajibtay ka bixiyaan. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray wa mima rasaqnaahum yunfiquun sakada ayaa loo jeedaa. Aayaadkaa shanta ah ee suuradda ugu horreeya dadkaa tilmaamahooda markii la soo taxay waxaa lagu gebagabeeyey ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun, inay yihiin kuwa hanuunsan ee liibaanay. Marka kuwa muttaqiinta ah ee muflixiinta ah ee hanuunsan ayuu ka mid noqonayaa qofka sakada bixiya. Qofka sakada bixiyaa sidaasoo kale suuratu almu'minuun, suuratu Qad Aflax bilowgeeda, dadka mu'miniinta la yidhaahdo ee liibaanay tilmaantooda saddexaad waa inay sakada bixiyaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can allagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Sakada ayay bixiyaan. Marka la soo waday ee la soo gebagabeeyey tilmaantooda, marka la soo wado, Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Markaa kuwa muuminiinta ah ee muflixiinta ah ee jannatulfirdowsa dhaxlaya ayuu ka mid yahay qofka sakada bixiya. Tilmaanta labaad ama faa'iidada labaad, qofka sakada bixiya wuxuu ka mid yahay dadka iska leh ee ka faa'iidaysanaya ee ay ku degayso naxariista Ilaahay ee waasaca ah. Naxariista Ilaahay waa waasac. Ilaahay wuxuu yidhi waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay waa iskale raxmaddaada waasaca ah. Alla wuxuu yidhi fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa. Raxmaddaa waasaca waxaan u qorayaa oo siinayaa oo ka faa'iidaysanaya kuwa Ilaahood ka cabsanaya ee sakada bixinaya. Suuratu Tawba markii la soo tilmaamay mu'miniinta ee inay sakada bixiyaan lagu soo daray, Allah wuxuu yidhi ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwaas weeye kuwa Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisanaya. Tilmaanta saddexaad, faa'iidada saddexaad ee qofkaa sakada bixiyaa uu helayaa waxaa weeye qofkaasi naftiisana wuxuu ka dahirayaa dunuub, xoolihiisana wuxuu ka dahirayaa xaaraan. Sakada waa la isku dahiraa, naftaadana waad ku dahiraysaa oo dunuubta ayaad iskaga dahiraysaa, iskaga maydhaysaa, xoolahaagana waad ku dahiraysaa oo xaaraanta ayaad kaga dahiraysaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Nebiga waxaa la yidhi ka qaad sadaqo aad ku dahirayso iyaga, tudahiruhum wa tusakiihim biha. Marka waad isku nadiifinaysaa, waad isku xalaalaynaysaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Qofku haddii man addaa zakaata maali faqad dahaba canhu sharuh. Mar haddiiba maalkaaga sakadiisa aad bixiso, wixii shar ahaayee xagga maalka kaaga iman lahaa waa kaa tegey, waa ku dhaafay. Haddii laakiin aad bixin weydo, sharkaasi halkaasi kugu sugaya. Waxaa ka mida faa'iidooyinka uu helayo qofkaa sakada bixiyaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa iyo cumrigiisa iyo camalkiisa iyo carruurtiisaba Ilaahay barako yeelayo, Ilaahay u barakaynayo. Ziyaada iyo barako iyo beddel khayr qaba ayaa Ilaahay siinaya. Yamxaqu allaahu alriba wayurbi asadaqaat wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh ulaa'ika hum almudcifuun. Kuwa loo laablaabayo ee loo beddelaya waxay bixiyeen ee waxooda loo barakaynaya weeye. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka sakada bixiyaa maalinka qiyaame ee qorraxda la soo dhowaynayo ee la qaawan yahay ee dadku ay dhididkooda ku hafanayaan, sadaqadiisii buu hadhsanayaa. Sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Maalinkaas haddaad sadaqada bixiso oo sakada bixiso, hadhka sadaqadaada ayaa ku hadhaynaysa oo aad iska hoos hadhsanaysaa maalinkaa. Waxaa ka mid ah sakada oo la bixiyaa, walaalayaal, waa kii lixaade, wuxuu dawo ka yahay cadaabulqabriga. Qofka inaan qabriga lagu cadaabin, waxaa waxyaabaha qofka ka caawiya ee ka badbaadiya waxaa ka mid ah sakada inuu bixiyo. Oo nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka marka qabrigiisa la seexiyo isagoo weli sii maqlaya dadkii ka laabtay sanqadhoodii ayaa waxaa la damcayaa in dee qabriga lagu cadaabo. Kadibna xagga hore ayaa lagaga imanaya, salaadiisii ayaa xagga hore la dhigaya, soomkiisiina xagga midig baa la dhigaya, xagga madaxiisa ayaa salaada la dhigaya, soomkiisiina xagga midig baa la dhigaya, sakadiina xagga bidix baa la dhigaya. Acmaashii kale ee macruufka ahayd ee uu samayn jiray, qaraabo xidhiidhintii iyo sadaqaadkii, waxaana waxaa la dhigayaa xagga cagaha. Xagga madaxa marka lagaga yimaado ee cadaabulqabriga xagga madaxa ka soo galo, salaadii baa ishortaagaysa. Xagga midigta markuu ka soo gelis yidhaahdana, soomkii baa ishortaagaya. Xagga bidixda hadduu ka soo gelis yidhaahdana, zakadii baa ishortaagaysa. Xagga lugaha ka soo gal hadduu is yidhaahdana, acmaashii kale ee khayrka ahayd ayaa ishortaagaysa. Sabab faa'iidada toddobaad ee uu qofkaasi helayaa waxa weeye in dembigiisana la dhaafo, jannadana uu galo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, markaasuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ii sheegtaa camal jannada igeliya. Nebigu waa u soo koobayoo: Ilaahay caabudoo ha u shariik yeelin, zakad salaadana tuko, sakadana bixi, qaraabadaadana xidhiidhi. Nebigu intaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkaas. Toddobadaa faa'iido, kuwo kalena way jiraane, ayaa ka mid ah faa'iidooyinka uu helayo qofka sakada bixiya. Qofka sakada bixin waayana, bal masaa'ibka ku dhacaya aynu iyana toddoba ka sheegno. Qofka sakada bixin waaya horta wuxuu noqonayaa qof ku sifaysan bukhligii iyo shuxigii wax halaagayey ee nebigu Allah uu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Nebiguna uu yidhi: waxaan idin kala digayaa idinka iyo bakhiilnimada, maxaa yeelay dadkii idinka horreeyey bakhiilnima ayaa halaagtay. Bukhligaasuu horta ku sifoobaya. Ta labaad, qofka sakada diidaa wuxuu noqonayaa qof la necab yahay oo la karho oo la hiifo oo la haaraamo oo aan dadku jeclayn ayuu noqonayaa, ila waa qofkaa sakadii ku bakhayle. Qodobka saddexaad, qofka sakada bixin waayaa wuxuu noqonayaa qof xaaraanta quuta oo xaaraanta cuna oo xaaraanta isticmaala oo xaaraan u xaraysan tahay. Khudbadii hore haddaynu kaga hadalnay xaaraanta iyo halisnimadeeda, meelaha lama filaanka ah ee xaaraantu ay kaa soo geli karto waxaa ka mid ah sakada inaad iska bixin weydo. Maxaa yeelay mar kasta oo saka kugu waajibto oo sakadii aad bixin weydo, waxaad la mid tahay qof xoolo baadiya intuu soo xaday xoolihiisii ku soo daray ayaad la mid tahay. Maxaa yeelay xoolahaa kugu waajibay adigu ma lihid, waa xaqannaas weeye, waa inaad xoolahaa ka dhex saartaa. Haddaad ku dayso oo sii isticmaasho oo sannadba sannad ka daba tago, dee waxaagoo dhan xaaraan bay isu beddelayaan. Waa kii ninkii gabayaaga ahaa ee Soomaaliyeed: xoolaha sakada waa inaan xad uga dhiibnaa, xubeerada inaan quudinaa nagu xaq weeyaan. Ninkii xere ka buuxsaday asaan bixinin xoogaana, xaaraan inuu quutay oo xeer allana diiday oo uu xaraqi naareed ku guban, xaraf ayaa sheegay buuhi. Xaraf ayaa sheegay, waa runtii.
Xadiidka aynu akhriyayno iyo aayaadkaas ayaa sheegtay ninkii waxba bixin waaya, ninkii xero ka buuxsaday asaan bixinin xogaan waxba bixin waaya, xaaraan inuu quutay oo xeer allana diiday, xeerkii allana diiday oo uu xaraqii naareed ku guban, xaraf ayaa sheegay. Marka xarafkaas ayaa caddeeyey ninkaas inuu xaaraan cunayo. Waxaa ka mid ah qofka zakada manciya, zakada bixin waayaa, wuxuu iska xarimay oo isu diiday ducadii malaa'igta, ducadii saalixiinta, ducadii masaakiinta ee fuqarada. Ilaa waxaa la yidhi wasalli calayhim, u ducee markaad ka qaaddo xoolaha, u ducee. Malaa'igtuna subax walba waxaa soo baxaya laba malagoo qofkii wax bixiya, midna qofkii wax bixiyuu u ducaynaya, allaahuma acdi munfiqan khalafa, midna kii wax bixin waayey buu habaaraya, allaahuma acdi mumsikan talafa. Markaa malaa'igtaa ducadeedii buu iska baalmaray, habaarkoodiina wuu kasbaday. Dadkii fuqarada ahaa, qofkan faqiirkaa markaad saka siiso, ogow waa kuu ducaynaya, si niyo ahoo qalbiya buu kugu ducaynaya, adigoon ogeyn buu kuu soo ducaynaya. Waxaad siisay markuu ku intifaaco. Haddaadan weligaaba gacmahaaguba guran yihiin oo aadan weligaaba miskiin ka farxinaynin, war xaggeed ka helaysaa qof yidhaahda ilaahayow wixiisa u barakee, ilaahayow u dambi dhaaf, addoonku soo yidhaahda, xaggee baad ka helaysaa? Waxaa ka mida walaalayaal balaayooyinka ku dhacaya qofka maanicu zakaadka ah, qabriga laga bilaabo ilaa aakharo xoolihiisaa lagu cadaabaya, xoolihiisii ayaa lagu cadaabaya, geeliisii baa ku durdurinaya, lo'dii iyo adhigii baa hirdi kala daalaya iyo geese kala daalaya, lacagtii inta naar lagu kulayliyo ayaa lagu dhedhejinayaa, kansigii iyo kaydkii bangiyada ugu jiray inta abris weyn laga soo dhigo, mas iyo abeese inta laga soo dhigo ayuu qoorta iskaga duubayaa. Sida aayadda qur-aanka inoo sheegayso, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Markaasuu halkaa cantuuga qabsanaya, markaasuu calaalinaya, markaasuu odhanayaa ana kanzuk, ana maaluk, waxaan ahay maalkaagii iyo kansigii aad sakada ka bixin weyday ayaanahay. Qofkaa sakada bixin waayaa walaalayaal waa malcuun, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu tilmaamay dad uu lacnaday, lacana rasuululahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku daray wamaanica asadaqa. Qofka sadaqada zakada bixin waayaa waa malcuun weeyaan. Sadaqadii waajibka ahayd baa loo jeedaa, ilaa sadaqada sunnaha waaba sunna oo layskuma haystee. Qofka zakada bixin waayaa walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu min ahli nnaar yahay. Allah inaga badbaadiyo. Waa balaayada ugu dambaysa ee ugu weyne, ugu daran ee ugu halista badan. Nebigu wuxuu yidhi maanicu zakaati yowma alqiyaamati fi nnaar. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixa. Zakada qofka diidaa qiyaamaha naartu gelaya, waa qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo. Marka walaalayaal, dhammaanteen waxaa inala gudboon dadka wax haysta ee xoolo zake gaadhay haysta ee shuruuddii zakadu ay u dhammaystiran tahay inay culimmada weydiiyaan oo waxay bixinayaan iyo say wax u bixinayaan iyo waxa ku waajibay iyo cidda la siinayo iyo intay ka bogtaan cilmiyan oo cilmi ahaan u dhegaystaan oo u fahmaan inay iska bixiyaan oo xoolaha iska bixiyaan. Haddii aynu arrintaa dabiqi lahayn oo dadkeenna xoolaha haystaa ay sakada wada bixin lahaayeen, xaqiiq waxaa ah muddo yaroo kooban wax sakada qaataa la waayi lahaa, wax sakada qaataa la waayi lahaa. Ee dhibkayna haystaa waa maxay? In fara badan oo innaga dadkeenna wax haysta ka midii sakadii ma bixinayaan. Kadibna maxaynu noqonnay? Mid faqiir ah oo aan waxba haysan iyo mid wax haysta laakiin wixiisu barakadu ka maqan tahayoo aan kaa faqiirka waxba dhaamin. Kadibna fuqaraynu dee wada nahay. Mid waxaan waxba haysan iyo mid wax bilaa baraka ah haysta oo zaka ku baaqatay, ku baaqatay, ku baaqatay, barakadii ka dhammaatay. Markaa si keenna wax haystana wixiisu ugu barakoobaan, keenna miskiinkiina wax u helo, waa inaynu xuquuqdaa yaree Ilaahay xoolaheenna ku waajibiyey iska bixinna. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir alnadiir السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على نبينا محمد.